Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinadii dunida iyo gaar ahaan wararka Soomaalida. Halkani waa Isha Miidiya. Fadlan haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaaladaanu halkan kusoo gudbinno like saar si uu dad badan u gaadho. Warbixinteena koowaad waxa aynu ku eegi doonaa waddanka Imaaraadka Carabtu waxa uu si toosa uga badheedhay inuu la macaamilo maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda, kadib markii ay shalay soo baxeen xogo sheegaya in waddanka Imaaraadka Carabta laga casuumay madaxweyne goboleedyada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujisay xaaladaasi, iyada oo u aragtay faragelin lagu sameeyey gudaha siyaasadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxa uu sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu milnaa siyaasadda, gaar ahaan siyaasadaha dalalka ku jira Jaamacadda Carabta, isagoo saameyn weyn ku lahaa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay haddaba shalay casuumad rasmiya ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta oo saacadii lasoo dhaafay isugu tegey magaalada Dubay, halkaas oo hadda ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay uga sii gudbeen Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo guud ahaan caasimadda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la xaqiijiyey in looga yeedhay si loola wadaago ajandayaasha Imaaraadka Carabta ee fulinta uga baahan gudaha Soomaaliya. Labada maamul goboleed oo ka mid a maamul goboleedyada ugu awooda badan Soomaaliya ayaa si weyn ugu kacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kalena isaguna waxa uu faragelin ku hayay in muddo ah Soomaaliya arrimaheeda, isagoo dowladihii kala dambeeyey gacanta ku hayay, si gaar ahna ula macaamilay isagu Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin u hadlay waxa ay xalay sheegeen in Imaaraadka Carabta faragelin qaawan ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa haddaba horey Nairobi uga dhacay maalmihii lasoo dhaafay kulamo lagu heshiisiinayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasadda ku kala tegey wixii ka dambeeyey dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn natiijada kulamadaasi iyo haddii ay heshiis rasmi ah ka gaadheen labada hogaamiye arrimihii dhexdooda yaalay, inkasta oo marka horeba isbahaysi siyaasadeed ay wadaageen Jubbaland iyo Puntland, haddana in muddo ah Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ahaayeen kuwa aan isku sanbannaanayn. Wararkii ugu dambeeyey haddaba sheegaya muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ayaa waxa ay warbaahintu helaysay xogo la xidhiidha in isfaham buuxa ay ka gaadheen arrimihii u dhexeeyey, iyada oo la filaya doorashada soo socota in Axmed Madoobe uu dhiso Siciid Deni oo u tartami doona madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn uga xumaaday, garabna uga waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe khilaafkii ka dhex qarxay Xasan iyo Deni wixii ka dambeeyey doorashadii madaxda dowladda federaalka. Inkastoo Axmed Madoobe uu dib kala dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal rasmiya ay wada galeen, taasina ay keentay in ay xaajadu noqoto cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddana muddo ayuu saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu fagaarayaasha ka maqan yahay Siciid Deni. Imaaraadka ayaa caan ku ah in sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxda dowladda ay gudaha dalka soo geliyaan dhaqaale fara badan, faragelin siyaasadeed oo toos ah iyo fulinta go'aano curyaaminaya, sida ay ku doodayaan dowladda Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in labadaas dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku waafaqaan qorshaha fulinta Imaaraadka ee loogu yeedhay, taas oo khatar weyn ku noqon karta dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo doonaya inay dalka dib ugu soo noqdaan. Dowladda federaalka oo dareensan khatarta Imaaraadka Carabta ayaa marar badan fagaarayaasha ka sheegtay inay jiraan dowlado iyo shakhsiyaad ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iska kaashanaya arrimo xasaasi ah oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya, balse siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada madaxdoodu arrintaasi mar walba waxa ay ku tilmaamaan wax lagu qoslo, maadaama dowladda federaalka iyada lafteedu ay xidhiidh la leedahay Imaaraadka Carabta. Arrinta haddaba la yaab kale waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo gaar ahaan dowladda u maamulaa waxay xidhiidh la leeyihiin Imaaraadka, marnaba mana aanay sheegin in ay siyaasadda Imaaraadka ka hor imanayaan. Iyada oo ay sidaasi jirto, haddana mar walba waa ay ka cabanayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda isugu yimid magaalada Muqdisho, iyada oo safarkii ugu dambeeyey uu halkaasi ku yimid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo culays soo saaray dowladda federaalka. Kulamo iyo abaabul bulsho ayay ka bilaabeen caasimadda, iyaga oo dowladda ku cadaadinaya in ay kala tashato nooca doorasho ee dalka loo jihaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay ku taagan yihiin in ay doorasho kooban oo qof iyo cod ah sanaaduuq ku qabtaan, balse arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada intooda badan iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka ah, waxaa loo yaqaano saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ka shaqaynaysa in ay dhigto gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ajandaheedu yahay in xal lagaga gaadho khilaafaadka siyaasadda, doorashooyinka iyo midaynta awoodda Soomaalida ee dagaalka argagixisada lagula jiro. La tashiyo bulsho.
ayay xukuumadda uu maamulo Xasan Sheekh Maxamuud ka bilowday magaalada Muqdisho, iyada oo la kulantay ururada bulshada, culimaaudiinka iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay la kulanto siyaasiyiinta mucaaridka ah oo la weydiiyo sida ay wax u rabaan, kadibna ay go'aan ka soo saarto qaabka, goobta, goorta iyo martida ka qaybgelaysa gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas haddii aynu xubintaasi kaga gudubno, bal hadda xubinta labaad aynu u gudubno. Waa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo oo war ka soo saaray muhaajiriinta lasoo tarxiilay dalkaasi Maraykanka ee loo soo tarxiilay dhinaca iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Duulimaad siday 8 muhaajiriin ah oo toddobaadkan ka baxay gobolka Texas carriga Maraykanka, laguna sheegay in uu ku wajahnaa dalka Koonfurta Suudaan, ayaa hadda 2 toddobaad hakad ku noqon doona dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si loo waafajiyo amar maxkamadeed, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Intii lagu guda jiray haddaba shir jaraa'id oo ay qabatay Leavitt, waxa ay eedda dusha uga tuurtay garsooraha maxkamadda federaalka ee Massachusetts Brian Murphy, kadib dhegaysi ka dhacay maxkamadda oo ku saabsanaa 8 muwaadin oo ka kala yimid dalalka Myanmar, Laos, Vietnam, Cuba, Mexico iyo South Sudan, kuwaas oo loo tarxiilay waddan saddexaad. Qareennada difaacayay ayaa sheegay in diyaaradda lagu waday in ay tagto Koonfurta Suudaan caasimadeeda Juba, hase yeeshee waaxda amniga gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyo DHS ayaa diiday in ay xaqiijiso halka ay ku socoto. Garsoore Murphy ayaa sheegay intii uu socday dhegaysiga in maamulka Trump uu jebiyey amar hore oo maxkamadeed, kaas oo mamnuucayay in muwaadiniinta loo tarxiilo waddamo aan dalalkooda ahayn, iyaga oo aan la siin fursad ay ku muujiyaan cabsi ay ka qabaan jirdil ama siric nololeed, ama iyada oo aan si sax ah hore loogu wargelin. Garsoore Murphy waxa uu amar ku bixiyey in dadkaasi la siiyo qareen sharci ah iyo fursad ay ku muujiyaan cabashadooda. Waxaa kale oo uu faray in la siiyo ugu yaraan 15 maalmood si ay dib ugu furaan dacwaddooda socdaalka, ayna fursad ugu helaan inay ka hortagaan tarxiil kale haddii dowladdu weli qorshaynayso in ay u dirto waddan saddexaad. Afhayeen Leavitt ayaa sheegtay in amarka garsoore Murphy uu yahay iskuday lagu doonayo in dembiilayaal sharci darro ah dib loogu soo celiyo gudaha carriga Maraykanka. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa, waxay haweenaydina tiri sida tan: Garsoore Murphy hadda wuxuu khasbayaa saraakiil federaal ah in ay ku sugnaadaan Jabuuti muddo ka badan 2 toddobaad, taasoo khatar ku ah xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanku la leeyahay dalal badan oo caalamka ah, islamarkaana khatar gelinaysa nolosha saraakiisha oo lagu khasbaya inay la joogaan dembiilayaal sharci darro ah, dilayaal, tuugo iyo kufsadayaal. Sidaas ayay tidhi haweenaydan lagu magacaabo Leavitt. Leavitt oo shaacisay magacyada iyo taariikhda dembiyada ee 8da qof ee duulimaadka saaran ayaa amarka maxkamadda ku tilmaantay faragelin ballaadhan oo xadgudub ku ah awoodda garsoorka Maraykanka. Waxaana tidhi wuxuu doonayaa in uu maamulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Maraykanka, taasoo ah mid aan caqligal ahayn. Hadalkaasi haweeneyda Leavitt kadib haddaba garsoore Murphy ayaa sharaxay sida dhacdadani u dhacday kadib fadhigii maxkamadeed oo xidhnaa oo Arbacadii la qabtay. Wuxuu sheegay in muhaajiriinta lagu wargeliyey halka loo waday fiidnimadii Isniinta saacadaha shaqada kadib subaxnimadii Salaasada 9:35 oo subaxnimo wakhtiga bartamaha Maraykanka, Central Time, ayay ka ambabaxeen xarunta ICE si loogu geeyo garoon diyaaradeed oo u dhow. Murphy wuxuu sheegay in ay suurtagal noqon weyday in muwaadiniintaasi helaan wakhti ay kula xidhiidhaan qareen ama qoysaskooda si ay uga hortagaan tarxiilka, maadaama wargelinta ay timid wakhti aan macquul ahayn. Tallaabooyinka ay qaaday waaxdani waa mid aan la aqbali karin, ayuu yidhi Danny Murphy. Si aan muran ku jirin ayay u jebinayaan amarka maxkamadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waddanka Maraykanku waxa uu noqonayaa mid ka mid a dalalkii ugu adkaa ee wakhtigan siyaasad adag ama tallaabooyin sharci oo adag ku soo roga muhaajiriinta dalkaasi ku soo qulqulayay sannadihii ugu dambeeyey, waana mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee uu kaambeynka siyaasadeed ku galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkaasi Maraykanka uu dib ugu celin doono dalalkoodii, kuwa soo socdana uu xakamayn doono. Garsoorayaasha sare, gaar ahaan garsoorayaasha federaalku, waxay hor joogsadeen kiisas dhowr ah oo la doonayay in dad dib loogu celiyo dalalkoodii, iyaga oo arrintaasi ku tilmaamay kuwa ka hor imanaya xuquuqal insaanka iyo qawaaniinta sharci ee u yaala dalkaasi Maraykanka.